Life ah.
Alife
Ma dhacayso walaa. Xaaf si lagu ku bedelo waa
ka jooga, ka jooga, ka jooga.
Maxaa dhacay? Markaa soo niman cayra ma
Xaaf si lagu bedelo waa adag.
may adigu ma taageersan tahay?
Cayr looma ogolaba, xaq uma leh.
Maxaa dhacay? Cayr soo niman Habargiira ma maxaa loogu diidayaa?
Ha ahaadaan wasiirka arrimaha dibadda.
Ya
Waasoo awood qaybsi waayo.
Galmuduga lama ogola, madaxweynaha rabaa
Maya, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waa
waa jeerteen wey juxa
wasiirka arrimaha dibaddan kule. Yuusuf Garaad yaa waa soo cayr maaha.
Yusuf Garaad.
Cayr xaggaas ku go'ay, caasimaddiina waa la siiyey, wax kale ma laha.
Taa ma soconayso.
Madax gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana waa leeyihiin.
Yusuf Garaad iyo waxaa isku dhacay iyo ra-iisul wasaarihii Maraykanka, maalin maqan dagaal baa dhex maray Maraykanka.
Hagee?
Yusuf Garaad soo tuu raacay ma
Ha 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 asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeye runtii aaladdan madaxa bannaani waxa weeye maalinba meel bay isdul taagaysaa geeskan Africa. Koodaheennu waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koodaheennu mar kastaba jawaabtiisuna wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu weeye. Ducadu waa Ilaahay meelkaa kala joogtaan ba haydinku xafido. Maanta waxaynu isdul taagaynaa maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya, dalkan aynu jaarka nahay ee deriska nahay ee aynu dhegaysanayno. Runtii inaynu dee runtii aynu wax ka naahno oo aynu isdul taagno idaacaddan madaxa badnaad ee Hubaal News way habboon tahay. Shacabkana inay la wadaagaan markay arrimaha isdul taagaysona waa arrin loo baahan yahay. Waxaan leenahay markaa arrinka Xaaf lagu haystaa waa arrin cad, runtii arrin cad weeyi. Xaaf, madaxweyne Xaaf, madaxweynaha Galmudug, arrinta lagu haystaa dhowr gooroo hore ayaa arrin noocaas oo kale la mid a ama kasii xun ay goxa galay Puntland. Isla mar ahaantaana runtii sida loo buunbuuninayo taxaaf looma buunbuunin. Marka waxaynu leenahay meesha maxaa ku jira, maxaa ku duugan? Saaxiibkeen madaxweyne Farmaajo iyo seedigii Khayre iyo seedigii Khayre Puntland waxba ma odhan karaan miyaa? Laakiin halkan sheekada waynu fahmi karnaa. Jaranjarada waa jaranjaro Khayre loo Khayroo jilicsan awgeed loo soo maray oo la yidhi Xaaf idinkaa isxiga ilmadeer waa wiye Xaaf, maxaynu Xaaf waa inaynu saan nahnaa. Waar mudanayaal iyo marwooyin, arrintani waa arrin qabiilaysan baynu odhan karnaa. Maxamed Hilowle, waan ku salaamay brother, waan ku salaamay. Xaaf wax dembiya uu sameeyey ma jiro. Iyadoo saa loo joogo ayaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland, iyadoo saa loo joogo oo laysku ogaa inay arrimo ay ku xidhnaadaan maamul goboleedyadu dowladda dhexe, oo aan qof madaxweyne dowladda dhexe ka tirsan maamul goboleedyada toos ugu tegi karin dowladaha, ayaa ninkii la odhan jiray, iisoo qabo magaciisa, Gaas, ayuu wuxuu ka tegay Etoobiya.
Gaas.
Dowladda dhexe may soo qaadin arrintaa, shib bay ka tidhi, hoos bay gashay. Oo kani dalkii muslimka xashkiibuuba tegayoo madaxweyne islaamka ee head officeka joogay ayuu la soo shaahay oo isagaa muslim tegay, kan gaalka u tegey maxaa loo arrintiisa loo bunbuunin waayey? Adeer, miyaanay su-aal muhiima oo inaynu isweydiino? Adeer, su-aal muhiima inaynu isweydiino miyaanay ahayn? Gaas markii la yihi ha u tegina maamul goboleedyadu, ha u tegina, ilaa Etoobiya u tegey, isagaaba gaal u tegay, miyaanayse ahayn taas in la buunbuniyo? May, kuwaas waa kuwaan u shaqaynaa, kuwaas waa kuwaan u shaqaynaa ayay yaahdeen. Waxaan leeyahay Xaaf wax qalada oo uu galay ma jiro. Ayaan Cabdi, waan ku salaamay, waan ku salaamay Ayaan Cabdi.
Gabadhan abtiday weeye oo soo gashay oo Dhulbahanta ah. Ay marka waxay ku leedahay nagadaa qabyaalada oo nagadaa hanagu soo jeedin Hawiyaha bay ku leedahay. Ayaanay adigu dee reer Somaliland baa tahay oo waxaa tahay beesha Daarooda ka soo jeeda Somaliland.
Oo Farmaajo Farmaajo
Marka adigu arrintan Ayaan Cabdiyey, maaha qabyaalad kama hadlayo, qabyaalad kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa wuxuu siday yihiin. Eg, haddaanaynu wax furfuranano qabyaalad weeye hala dhaafo. Eeg, xumaan kama wado runtii, laakiin dadku inay isfahmaan baan jeclahay. Waayo bini aadamku markay lifeka iyo runta isu sheegaan dee way heshiiyaan, waayo runtii baa laga wada hadlaya. Anigu saan uga jeeda waa sidaa, laakiin qabyaalad iyo dad isku gubiyo, waxaa muslim isku gubiyo, waxaa dee aniga arkay, nin weyn baan ahay, bidaarteeda waad aragtaa. Laakiin waxaan leeyahay war Farmaajow, marka ay Puntland khaladka gasho arrintoodu lama buunbuuniyo ee laakiin Xaaf, odaygan Xaaf arrimihiisu ma aha arrimo in dowladdii dhammayd la yidhaahdo house arrested, dee may gaadhin. Waxaan leeyahay marka anigu waxaan odhan lahaa seedigay Farmaajo, seedii dadka ha isku soo jeedin, dadka ha isku soo jeedin oo shacabka adigu ha isu soo jeedin. Shacabkan ku doortay ee runtii ku doortay waxa weeye marka la eego shacabka dooranayay Farmaajo dee Hawiya ugu badnaa runtii. Ilaa xaqiiqadii baynu ka wada hadlaynaa, maaha qabyaalad, maaha waxani. War horta qabyaaladda marka si aynu eeg waynu aragnay, way caddahay wixii qabiil qabiile baynu aynu hadda loo wax loo qaybsaday oo lagu degan yahay. Soomaalida xitaa Somaliland waa caynkaa, dee waa ta qabiilooyin baa loo qaybsadaa lagu degan yahay, qabiilooyin baa laysku ixtiraamaa. Dhibaatadana waxaynu leenahay warde qabiilba qabiilka kale ha ixtiraamo, warde ceeb maaha waxaasi, qabyaaladna kama sheekaynayo. Waxaan leeyahay markaa war Xaaf, war Xaaf, aniga hadda nimanka halka ila joogaa runtii xataa kuwa hadda miiska ila fadhiya Daarood bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, anigu Isaaq baanahay. Haddana dee nama ceebi nama dhex taalo. Tan markaan ka hadlayana way dhegaysanayaan, wayna ku faraxsan yihiin weliba in sida looga hadlo. Oo waxay leeyihiin war arrinta yaynaa 91-kii ku celini, ilaa waxaynu ujeedadeenu meesha ay isugu tagtay dowladda koonfureed waxay isugu tagtay ee halkaa ugu doodatay Farmaajo iyo Khayre markay dooranaysay, war arrimihii hore in laga heshiiyo oo runtii gacanta laysa saaro xaaladdu taagnayde, laakiin xaaladan marba jab yar lala soo baxayo ee arrin wuxuu Xaaf sameeyana cirka lagu dhejinayo, wuxuu gaasameeyana dhulka la dhigayo, miiska hoostiisa la dhigayo. Dee adeer miyaanay ahayn arrimo 91-kii ku celinaya ummadda halkaa ku beeran? Dee way tahay. Oo haddaynu ka qabanno ma qabyaalad baynu ka sheekaynay? Waryaaye, dee Hawiye Daarood ba waa ku joogtaane, adeer ma qabyaalad baynu ka sheekaynaynaa? Ka jawaaba.
Qabyaalada dhamaatay, qabyaalada dhamaataan moodayna, laakiin hadda la soo celinaya.
Dee waa kii Hawiye wuxuu yahay qabyaalad inay dhamaataan moodaynay, laakiin Farmaajo baashii jeebka ku sitay tii la aasay. Haye, boqolo xagga Daaroodkana aan weydiiyo. Eeg, cadaalad baa la xagga Daaroodkana bala weydiiyo. Maxay kula tahay Cabdi? Ma qabyaalad baynu ka sheekaynaynaa mise?
Maya, Soomaalinimaan ka sheekaynayna wax jiro xaqiiqe wadan baanu leenahay, dalkayagii iyo dadkayagii sida ula badbaadin lahay.
Ho ho ho, si aad u maqasho maxaan ka sheekaynaynaa?
Waxaa laga sheekaynaya waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhul baanu leenahay, dal baa naga dhexeeya, dalkayaga aanu ka sheekaynayna. Qabyaalad wax la yidhahda laga hadli maayo.
Ha, waa qaybtii Daaroodka, bal qaybta Hawiyahana haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wayna salaamay islaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, arrinta Xaaf ayaa laga hadlayay. Xaaf arrintiisa waxaan u aragnaa bahal maaragtay lagu soo celinayo waddanka 91-kii. Waxaa sabab u ah maamul taageera Sacuudiga uma horreyn Galmudug, waxaa taageeray Puntland, waxaa taageeray baasha la yidhaahdo Shabeellooyinka, Sheekh muxuu ahaa Istakiinaa taageeray. Dhibaatada Galmudug ku dhacday ama lagu haayana kuwaas laguma qaban. Marka waxaan u aragnaa bahal oo maaragtay ujeeddo laga leeyahay gobollada dhexe, taas baan u aragnaa.
Okay, waa gartay. Soo maqli maysaan? Eeg, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Hadalkana waxaan ku keenay Inan aanu inaabtiday oo aan isnaqaano baa tiri, oday weyn baa tiri qabyaalad ka daa. Marka inaabti inaanay qabyaaladi aanan ka sheekaynayn oo ujeeddadu aanay qabyaalad ahayn ee wax ummaddu isla aragto, eeg, wax ummaddu isla aragto ayaynu ka sheekaynaynaa. Innakuna waxaynu doonaynaa, war ummaddani waa ummad wada dhalatay oo xidiida oo xigaala oo geldaaq leh oo biyo wada cab leh oo runtii dee isku dhex qasan. Marka waxaynu leenahay, war wixii caqliga gala, wixii indhuhu arkaan baa caqligana geli karaa, wixii indhagooyaan baa runtii caqligana geli karaa. Marka waxaan leeyahay, war qabyaalad ka sheekayn maynayaan, qabyaalad loo arage waxaynu ka sheekaynaynaa turxaan bixinta ummadda Soomaaliyeed baynu ka sheekaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, ha u qaadanina labada nin oo keliyun baan idiin dhiibay, laakiin wallaahi halkan wax afkaasaa la jooga, cid aan joogin ma joogto. Waa makhaayad weyn oo aanu salaada ku dhowranno oo salaada ku sugno oo islaamku isugu yimaado oo masiidadu hareeraha ka yihiin, maasha Allah. Qof kastoo aad tiraahdo asalaamu calaykum buu kuleeyahay, waa koodahaasoo kugu soo gelaya halkan mar aanu joogno. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu isdul taagno, war Xaaf, Xaaf maxaa loo haystaa? Xaaf maxaa ka horreeyey? Xaaf haddii uu tegay xaramkii xashkii, hadduu tegay Xaaf oo madaxweynihii islaamka ay shaah soo wada cabeen oo koofi soo wada cabeen, uu ilaa population buu matelayey oo dal buu matelayey oo dowladda dhexe iyadaa ogolaatay, maamul goboleedka iyadaa ogolaatay, ay ogolaatay, uu shacabkiisa waxii u danaa uu u soo gooyey oo yidhi, war aniga shacabkaygaga dartaa yare dan uma ahae, halkanay wankooda u dhoofsadaan iyo awrkooda inaan heshiis shacabkaygu la noqdaan baa aniga ii wanaagsan oo ii faa'iido badan. Hadduu intaa yidhi, war maminaa loo gubay? Ma intaasuu gubay? Ma min alluu gubay? Ilaa intaasuu yidhi. Arrintaa wax ka xun bay Puntland tidhaahdaa. Baleeg, ma ihi anigu waxaan ahay dal kalaan ahay oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan anigu ka soo jeedaa, laakiin kuwan arrimahooduna way quseeyaan, waayo dee waxbaa ina ka dhaxeeya oo waynakan wadahadalka ku jirna inaynu kala gono ama inaynu isku noqono, waynakan ku jirna oo wadahadal bayna ka dhexeeya. Dee arrimihiinu laftigoodu ina midda kale, anigu waxaan ahay Hubaal News. Hubaal Newsna waa waxaweeye dee wariye madax bannaan marka oo laakiin aan ahayn cidan qofaan cidna bajad ka soo gelin weeye, oo isagu laakiin iskiis u madax bannaan doonayana inaanu wax runtii cunsurinimo ku jirto, wax caadifidi ku jirto, wax runtii ummaddan islaamka iska horkeena kulli oo dhan ay ka reeban tahay weeye. Marka inaynu taabanno oo nidhaahno, war walaalkeen Xaaf, madaxweynaha Galmudug Xaaf, xashkiibuuba tegay, isaga xashkii tegay oo labadii beydba soo maray oo soo siyaartay, haddii uu madaxweynaha islaamka waa head officekii uu koofi la soo cabay ama shaah, laakiin dantiisa kana la hadlay, danta dadkiisa uu yidhi, war halkana wanku ii dhooftaaye, anigu adaan ku raacsanahay, waar adeer demina lama gubin. Arrinta in la cunsuradeeyo oo arrinta meel aanay ahayn la geeyana, adeer ma salla calee, dee adeer ma wanaagsana. War anigu intaasaan idhi. Waxaan filayaa qofka ka shaqaysiinaya caqliga saliimka ah ujeeddada iyo aan leeyahay inuu arkayo. Waxaan anigu ina ka hor joogaa oo aan leeyahay, haddaynu guud ahaan nahay dadka afka Soomaaliga ku hadla, ujeeddadaydu waa taa, haddaynu nahay guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, war intaan dili karnay waynu dilay, intii dhexdeenna iskaga dhiman kartay way iskaga dhimatay, intii dhexdeenna dayacmi kartay way dayacmatay, intii dhexdeenna baabi'i kartay way baabaday, intii khasaareyna soo gaadhi karay wuyna soo gaadhay. War arrinta maslaxaad iyo arrin wanaagsan oo sulxisa ha lagu soo celiyo. Farmaajo ii geeyana dee yaanay dhalin, Farmaajo iga eriya oo Farmaajo igala carara, Farmaajo hay tusina yaanay dhalin. Anigu ujeeddada aan leeyahay ee arrinka ka wadaa ee idinkana idinku wacay ee aan doonayo Inaad sheer ka noqotaan oo ka qayb qaadataan oo markhaati ka ahaataan, dee waa intaa. War dadku haddaanay waxa xaqiiqada ah runta isu sheegin, dee adeer waxay isu sheegayaan wax ka xun oo been iyo riyalifaaq iyo munaafaqad iyo wax laysku wada dabayo iyo runtii dabin laysu wada dhigayo ayay noqonaysaa arrintu. Dabinna waxba ka soo bixi maayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sii sheergareeya, sii sheergareeya, qof kastoo sii sheergareeya. Saddex baa hadda ku jirtaan, saddexdiinuba sheergareeya, saddexdiinuba sheergareeya. Adeer sii sheergareeya, duca idinku dhacday. Waxaana leeyahay war Xaaf arrintiisa hoosa loo dhigo, qabqabtan hala joojiyo. Xaaf awood buu isticmaalay, waana sidaan anigu isticmaali lahaa. Wuxuu yidhi diyaarad Muqdisho ka socotaa kama soo degi karto cariga Galmudug iyo cariga Habargeda degto. Arrintaa miyaa lagu qasbay mise laguma qasbin? Waa lagu qasbay. Dee markaa nin weeye inuu isdifaaco weeye, ciidanna wuu haystaa. Wuxuu Muqdisho maanta marti ugu noqdo ama madaxda yar ee joogta ee itaalka dareen ee Muqdisho joogta uu marti ugu noqdo, Farmaajo iyo Khayre wuxuu marti ugu noqdo ma jirto. Runtii ciidan buu haystaa tolkiisa oo hareeraha ka jooga oo qalad iyo saxba ku raacaya. Marka arrinta inay halkaa tagto, marka ayaa ka mas-uula? Dee Xaaf kama mas-uulaha ee dowladda dhexea ka mas-uula. Adeer haddaanaynu khaladka qaban, dee adeer haddaanaynu khaladka qaban, dee khaladkii aanaynu qaban oo garab siinaa wuu sii fidayaa. Wallaahi Xaaf waa raggeedii markuu yidhi aniguna waa sidaan yeeli lahaa. Hadda ciidan baanan ba haysana, haddana intaasoo ciidana haysto ilmaadeeradaya, waan odhan lahaa dowladda dhexe kama soo tegi karto, Galmudugna joogi lahaa. Waan odhan lahaa dowladda dhexe halkan kama hadlayso, kamana soo degi karto. Waxaan keliya ogolahay Sawda Jaamac Abshir, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Sawda Qaali, waan ku salaamay adeer. Ilaacaddeenu maanta waxay doonaysaa inay arrimaha Xaaf iyo gobollada dhexe ka taagan ay isdul taagto. Aada iyo aad baan kuu salaam, waxaan ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adeer kaga soo jeeto, Allaha kugu xafido, Allaha kugu ilaaliyo. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, berito ayaynu waxaynu saari doonaa insha Allah ololaheena xusbiga Kulmiye ayaynu saari doonaa. Laakiin maanta waxaynu taagannahay gobollada dhexe. Ilaacaddu waa ilaacad warwareegta runtii oo madax bannaan. Marka wax kasta oo xaqiiqadan runta kasta, dadka afka Soomaaliga ku hadlayana kuwa kale hadday belbelayaan, dee inaad damiso, waayo dabkaasi ilaa waa isku xidhantihiin, dabkaasi inuu ku soo gaadho ayaaba laga yaabaa. Marka intaanu ku soo gaadhin inaad woodhaada ka tidhaahdo aad tidhaahdo hadday diidaan, warde waataan kelmadda ka idhi, waa arrin iyadana loo baahanya. Waxaynu joognaa gobollada dhexe iyo Xaaf iyo arrimihiisa. Waxaa la yihi Xaaf Muqdisho hadduu ka soo dego ha la xidho. Runtii Xaaf haddii Muqdisho lagu xidhi lahaa oo lagu xidhi lahaa Xaaf Muqdisho oo ay dowladda dhexe ay Xaaf qaban lahaydba, haddii Muqdisho ka soo dego oo la qaban lahaaba, maxaa dhici lahaa? Isweydiintu waa taa.
Xaafa la xiray lama dhihin, Xamar ha lagu xiray maa la.
May, hadduu ka soo dego bay yaadeen markii hore. Haddii lagu xidhi lahaa maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa baad u malaynaysaa? Runtii waxaa dhici lahaa wax khalad ka xun kiibaa dhici lahaa. Waxaad moodaa marka maskaxdii horee duugga ahayd iyo maskaxdan hadda maamulka haysataa inaanayba kala fogeyn. Waxaan xusuustaa Yamyam baa yidhi markii shirkii Etoobiya lagu shirayey ee Soomaalida isugu imanaysay ayuu wuxuu yidhi gabaygiisa waxaa ku jiray, waxaad moodaa dadkan inuu awr quri wada dhalay. Runtii waxaad moodaa maskaxahu haddaanay kala duwan dee wanaag ma samayn karaan. War maskaxuhu waa inay after to after ay modern sii noqotaa, dadku waa inuu bislaadaa. Eeg qabiilka waxa la yidhaahdo qabiilka, qabiil wa shucuuban litacaarafuuna in weeyi, intaa in la dhaafiyona ma fiicna, in intaa la dhaafiyo. Midda kale waxa aynu leenahay oo leenahay war Xaaf khalad ma gelin, wax khaldanna muu samayn. Gaas baa arrimihii uu gaas samaynayey ama Puntland lahayd markuu joogay. Runtii kuwa hadda Muqdisho maanta ka ah xildhibaanada ka ahi markay ka talinayeen, runtii waxay samayn jireen oo dowladda xidhaa afkay ku taagi jireen ama kula hadli jireen marka ay wax yimaadaan. Uu Xasan Qoslaye uu madaxweynaha ka ahaa, ma arag anigu madaxweyne Runtii ninkii la odhan jiray Gurguurta Xasan, madaxweyne sidaa loo caayay Soomaali ma soo marin, Soomaali koonfureed. Haddana waxaa cidina ismay gelin runtii, oo waa ka dul runtii dulqaad badan buu sameeyey madaxweynahaasi. Miidhiyaha lagu caayiyey, meel kastaa laga caayiyey. Farmaajo waa la soo dhaweeyey. Beeshii Xasan caayaysay buu ka tirsan yahay, beeshii Xasan caayaysay buu ka tirsan yahay Farmaajo. Haddana beeshii kale ma qaadan reactionkii, ma qaadan, way soo dhaweeyeen, wayna doorteen. Har gobonnimo taasaa la yidhaahdaa baan leeyahay anigu. Gobonnimo waa taa. Allah ilahay dad lama caalsiiye deris abgaale baa le. Allah ilahay dad lama caasiye deris ha u yaalay ayaanu anagu leenahay, deris ha u yaalay. Ila waa nimankii sidaa u caayayseen madaxweyne kuu doortay. Qoladiina Daaro, adeer, quruf qurufta joojiya. Runtii runta marka laydiin sheego, anigu wanaag baan ka talinaya, runtaan idiin sheegaya. Hadday Hawiyu arrintaa ka xishoodeen, waxaan leeyahay war qoladiinan Daaroode dee waa idiin dhexeeya anigu, war dee quruf qurufta joojiya ilmaadeerayaa. Marka dab meel kasta waxaa idinku sameyn Xasan Gurgurta ma jirto. Farmaajo waa la soo dhaweeye, waa la doortay. War miyaan idinka gobsanayn qoladan Hawiye? Annaga waxaa nagu taada Hawiye caqli mala. Wallahi idinkaa iyagaa idinka caqli mala. Markaan eegay qaar baa odhanaya odaygu madirnimo iyo waxaasuu war anigu nin dira maihi, nin waxaan ahay Caraba, anigu Carab baan ahay. Waxaan ahay Sheekh Isxaaq bin Axmed, waa halkaasoo ka galaa nebiga. Anigu adeer miihi dadkan Soomaalidan iyo waxaa miihi, waa ka shisheeyaa duriyadii nebigaan ahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan leeyahay ummaddan laysku hurinayo walaalahaya baan leeyahay, kala gaadh, kala gaadh. Waana
Ya Soomaaliya waay. Ha, Soomaaliya waay. Soomaaliya waay. Puntland dhinaceeda. Bari waay.
Waxay tidhi Nawaal Cawaale Cabdi, waxay tidhi assalaamu calaykum Nawaal adeer.
Lagu soo waca.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nawaal, waxaan ku leeyahay adiga iyo odaygaaga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo dhammaan islaamku meel kastoo caalamka ku kala sugan yihiin, Allah ha axfido oo ha ilaaliyo. Ilaahay markay tiina noqotona, Ilaahay kuwa uu jannada albaabka uga qaado ee Raayan ee Fardows ee jannooyinka kala duwan dalxiistu dalxiis Ilaahay ku geeyo, Allah idinka yeelo ayaan ku leeyahay. Ducadaana waxaad ku kalabsatay koodkeennii islaamka oo aad siday tahay ku soo gashay. Waxaan leeyahay haddaba mudanayaal iyo marwooye, waxaynu leenahay
Caydiid miya?
war arrimaha yaan lagu celin arrimihii 91-kii qurankii markii ay Muqdisho ee xildhibaanadu dooranayeen.
Xasan Daraa.
Xildhibaanada waxaa lagu yidhi xildhibaanow maanta dalka u hiiliya, way u hiiliyeen, Farmaajay doorteen.
Caydiida aqoon.
Adeer, gobonnimo ka wanaagsan miyaanay jirin? Miyaa jirta? Maya. Xaggii wanaagsanayd ba wallahi xildhibaanada u qaadeen. Eeg meesha waxaad ogaataan, eeg war caqliga saliimka ha shaqeeyo, caqliga saliimka ha shaqeeyo. Caqliga saliimka muxuu ku odhanayaa? War dee aniga ninkan hadda ninkayga soo horjeeda waa nin Daarooda, war dee dhiiggiisa waa iga xaaraan, kayguna waa ka xaaraan, ka dhanka kale soo joogaa waa nin Hawiya, war dee dhiiggiisa waa iga xaaraan, waanu waxbaanu wada cabaynaa, waxbaanu wada cunaynaa, walaalaan nahay, af Soomaali baanu ku wada hadlaynaa, xidid iyo xigaalba waa nahay. War dee dadka annagaa iska xigna. Marka inaanu isbadbaadsanno oo isdhowranno oo is-ilaashanno oo aanu taa ka shaqayno, dee waa mid loo baahan yahay. Maaha inta yadan keliya halka joogtee, cid kasta meesha ay joogto inay taa arrintaa ka shaqayso, dee waa loo baahan yahay. Okay, markay arrintu halkaa taagan tahay, dee maxaa Xaaf oo xashkii tegey oo danihiisa ka hadlay maxaa wax weyn looga dhigayaa?
Ya. Gabadh ma aragtaa? Lambarka yaa ku dire?
Eg, dadka adigu ha ku beerin cuqdada, dadka ha ku beerina qabiilka.
Lambarkii aaw.
Waxaan la hadlayaa markaan saa leeyahay, madaarood baan la hadlayaa? Maya. Mahawiyaan la hadlayaa? Maya. Waxaan la hadlayaa madaxda koonfurta Soomaaliya ayaan la hadlayaa, kuwan markan talada haya ayaan la hadlayaa oo aan leeyahay war ka daaya. Markaa Gaasna arrimo wuxuu yidhaahdo aa ka aamustaan, Xaaf wuxuu yidhaahdana aa cirka buunbuunisaan oo dab ku shidaan oo belaysaan, dee idinkaa bahashii wada.
Warkaan maa lagaga soo dira? Messengerka soo maahayn?
Dowladda dhexe ayaa suntii qaybinaysa,
Wani messengerka kuma degsanee.
Ima degsan, haa, waxbaa iga.
dowladda dhexe ayaa suntii qaybinaysa.
Kan miyuu ahaa?
Adeer, sii sheergareeya. Waxa wanaagsan weeye waxani, runtii waa wax wanaagsan.
Oo caqli gala baan ku hadlaya, caqli saliima baan ku hadlayaa, caqli saliima iyo jinsi caafimaad qaba, jir caafimaad qaba, fikrado ka soo go'ay oo macaan weeye waxaan idiin sheegayaa
Intaan qof ma loo diraa?
runtii, oo aan leeyahay war dawo weeye irbadan isku muda, irbad weeye haddaa qaadataan oo siday tahay aa u fasilataan, waxay idiin noqonaysaa irbad dawaa oo ku kala badbaadaan runtii.
Qofkii loo diraa soo qabo. Ka leex qofkii loo diraa kee waa? Kan miyaa? Waan u diray.
Waxaan leeyahay wargaas laba madaxweyne gobol oo laba gobol oo isku xiga oo iyaka laftigooda xinifi ka dhexayso, markaa midna wuxuu yidhaa haddaad taahdaan yaan la soo qaadin, midna aad tidha cirka ku dhedhejisaan, Xaaf baa sidan sameeyey, Xaafa la casilo, Xaafa aroostig, Xaafa
Hadda waan u diray, soo qabo. Aawo soo qabo. Aad u soo qabo. Aawo kaa u diri leed, kaa u diri leed. Aawo lambarka soo kan maaha.
Inaan diraan rabaa.
hadeer kii gaasna aa ka aamustaan,
Lambarka waa u tegi soo maa?
Maya, kayga maa kiisa,
dee shacabweynuhu way idinla socdaan, marba dhalkaa u dhigaysaan bay la
isaga telefoonkiisa
Lambarkiisa kuu soo diray
socdaan, kelmadihiinna ayay fasilayaan, kelmadihiinna ayay furfurayaan.
oo Viberka hadda hadashay. Haa, kanaa u diray tiriya, hadda kanaa u diray.
Mudanayaal iyo marweye, haddaan taa ka hadalno, aynu nahno taa ka hadalno, dee ma qabyaalad baynu ka sheekayna? May, kamaynu sheekaynayno qabyaalad, qabyaalad baynu joojinaynaa. Waxaynu leenahay war dee idinku dowladdii xaa sheeganaysaane, war dee dadka u cadaaladfada oo u sinaada, oo laba madaxweyne goboleed dee midna garabka ha saarina oo wixiisa ha ka dhiga, haa rayd buu leeyahay, midna ka dhiga hadduu afka ka hadlo iyo hadduu eshi yar sameeyo, maxaa saa, muxuu saa u yidhi?
Kan meeshaan koobi ugu dirnay. Haa, meeshaan nambarada uga dirsay soo inta maaha.
Axmed Ismaaciil Cadaani wuxuu yidhi ma hubo taas. War la hubo wey, war la hubo. Maxamed Cali, eeg arrinta laga sheekaynayo runtii xaqiiqada ah oo aan doonayo
Lambar kalaan soo qaadanay. Soo asiga maaha isagii maaha,
inay aynu ogaano, isla xaqiiqsano, isla qaadano, waxa weeye war dowladda dhexe siday dadkan isugu xidhi lahayd oo waxa la yidhaahdo maamul goboleedka ku baabi'in lahayd, waddadan looma maro, maaha waddadeedii, maaha, waa waddadii awdaysii.
isagii maaha, nambar kalaan soo qaadanay. Haddaa soo qaaday. Taleefonkaada culus waa
Adeer, intaasi miyaanay dhag ahayn?
kan ma waa ninka soo diray kow, ninka soo diray kan waa
Ilaah baan idinku dhaarsiyey, nin kale wax noo sheegow, miyaanay taasi dhag ahayn?
Kan waa ku kale
Eeg, waxaad isku sixi laadahay
lambarka inaad save gareyda waay marka hore.
inaad seef garay waa
dowladdii koonfureed baa isku sixi laadahiine, shantii dowladood ee Soomaaliya ka koobnayd sidee baad u haybin kartaan?
Haa, aan kuu qoro marka waay, laakiin lambarka inaad copy uu dhaqaataa la rabay. Messenger kusoo dirtay, Messenger
Waa su'aal kaloo iyadu meesha taalla. Waxaan leeyahay runtii, waan leeyahay waxaynu u baahan nahay runtii inaynu aqoon keenno, waxaynu u baahan nahay inaynu caqli saliima keenno, waxaynu u baahan nahay runtii dowladda dhexe inay ka fiirsato waxay kula kacayso gobollada ama sida ay ugu cadaalad samaynayso.
taleefonkaadana culays waayo. Meeqa waaye? 0 0 25 29 0 7 55 ah.
Waxaynu leenahay madaxweynayaasha gobollada siday dowladdu ay doonayso farankuweysada ay u isticmaalayso waa inay tahay farankuweyso ay iska hubiyeen marka hore oo ka fiirsadaan.
Laakiin Messengerka kaa maqan inaad soo dirsata waay.
Laakiin haddii dowladda dhexe inta hadalkii ka soo dhaco ay waxba ka qaban weydo, waxna ka qaban kari weydo, awoodna aanay u lahayn, waxay sharaftii iyo karaamadii dowladda dhexe ayaa sii dhacaysa oo sii daciifaysa
25 29
0 7
5 5 5
runtii.
5 5 5.
Taasina waxa ma keeni karto inay ummadda heshiis iyo nabadgeliyo iyo barwaaqa sooran iyo halkii ay ummaddan dibadda ku daxalaysatay ay ku soo noqon lahayd ee ay runtii ay ku soo guryasama ugu soo noqon lahayd uma muuqato.
3 5 3. Save ma dhaadi iyo markuu qoro
Ya formay rog rog neyma neyma neyma, waad arkaysaa
ka baxda.
Mayko waa ku jiraa weli, laakiin waa soo af xidhayaa, waa soo af xidhayaa insha Allah. Laakiin waxaan doonayaa intan inaan isgaarsiiyo mudanayaal iyo marwooyin. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool koonfur iyo gobollada dhexe runtii Farmaajo loo doortay ee dadkaasu lahaayeen xildhibaanada ula hadlayeen ee u habaarayeen ee u ducaynayeen, ee qof kasta wuxuu doonayaa maanta meeluu ku nasto. Qof kastaana wuxuu haystaa dhibaato in ku filan buu soo martay.
Qof kasta oo ka mida Soomaaliya koonfureed runtii wuu haystaa in khunuq ama kasii badan oo dhibaato iyo burbur ugu filan oo maanta aan cuqdad iyo wax kale lagu kala abuurin. Runtii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, dadku waxay ka qabeen rajo aada u fara badan, waxaana la lahaa kani waa kii ummadda walaayadii isku celinayo. Anigu ma aaminsanin runtii Farmaajo howlihiisa, runtii xogagaal fara badan oo dheer uma hayo sida waxay yihiin, laakiin dibadda waxa u soo baxaya ma wanaagsanaa. Dibadda waxa uga soo baxaya dowladda dhexe wax qurux badan maaha. Hadday tahay ummaddii oo calanka hoosteeda taagan oo la dhiibayo, oo loo dhiibayo gaaladii, oo loo dhiibayo kuwii runtii cadowga ahaa, hadday tahay madaxweynayaashii gobollada oo aad arkaysa inaan loo cadaalad samaynayn, haddaad noqoto wax kastoo dee ka soo baxaya runtii wax ummadda iyo shacabka farxad gelinaya maaha.
Hadalba waa laga waayay ninkeen, dadkii dhinta xataa uma istacsiyeen.
Waxa oo kale oo arrinta ka waxay ahayd madaxweynuhu inuu khudbadeeyo oo shacabka ka qanciyo arrintii ninkii la dhiibay iyo sababta inuu ka hadlay ahayd. Waxay ahayd dadkii dhintay ee diyaaradda duqaysay ee guryahooda jooga inuu madaxweynuhu ka hadlay ahayd. Waxaa jirtay runtii tacadi badan oo ummadda Soomaaliyeed ee koonfureed lagu sameeyey, madaxweynuhu marna ma soo qaadin oo kama hadlin. Waxaan leeyahay markaa, war madaxweynuhu ma aqalkii madaxtooyada ma isagaa areestidha oo ku xidhan? Ma aqoontii baa sida noqotay? Ma hawshu markii ay dibadda ka joogay iyo markay gudaha yimi baa wax isbedeleen? Arrimuhu meelay ka xidhan yihin. Wallahi shacabku waa yaaban yihin runtii. Qof kastaaba dhabanka iyo gacmuhu saa isu haya, ka daroo dibidhal unbuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay runtii ka daroo dibidhal ayuu taagan yahay. War dadkii xitaa beerahooda madaxweynuhuma wuxuu awoodi waayey, khalad baa dhacay, dadka waanu ka raaligelaynaa, waanu uga taxseedeynaynaa, waanu magtoodiina waa la siinayaa, khaladka wixii galay waa dabagelayaa. Madaxweynuhu wuxuu ka hadli waayey maalintii dhowta AMISOM, gaadhi AMISOM ay leedahay baa gaadhi rayid Soomaaliyeed oo shacabihi oo baroodkoodii doonaya inay dadkooda caruurtooda baroodkii u doontaan baa inta afka loo geliyey lagu jediyey. War ma waxaasi ma wax la qaadan karaaba? War waxaasi Xasan Gurguurta kamay suurtagelay. War waxaasi dee wax la qaadan karo maaha, wax ummaddu isugu iman kartana maaha, wax wanaagsanna maaha. Marka dowladdan dhexe koonfureed sheeganaysa, war heedhe, idinkuna Baydhaba iska taga iyo gobol kale isaga baxa. Anigu saas waqtaan kula talin lahaa, meel kale gobol kale isaga baxa qolyihiinan sheeganaysaa madaxda. Runtii waan oran lahaa iyo xildhibaanada iyo waxaan golayaal sareeya ma jiraan iyo wax kala sareeya ma jireene, hal golaa ka jire, golahana jawaahirba ka ah. Odaygan kale ee formalitiga ahaa ee reer waqooyigaana waxaan leenahay, war adeer, waxba meesha kuma hayside, go home, dalkaagii gal baanu ku leenahay, go home. Meesha wallaahi intaan tuku indhaa kaala bixin, wallaahi maalinta dambe tukaha indhaa kaala baxaya. Tuka maaha, qooleyda indhaa kaala baxaysa, qooleyda kuwa reer waqooyigaa jooga ama cidduu doono qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, ama Daarood ha ka soo jeedo, ama Hawiyaha ka soo jeedo, ama Gabooyaha ka soo jeedo, ama qabiilooyinka kale Dirkaha ka soo jeedo, ama Isaaqa ka soo jeedo, qof kastoo Somalilander ahow, waxaanu ku leenahay waa intaan qooleydu kugu cunin, qooleydu intaanay Xamar kugu cunin, wargal. Wallaahi leq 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 leqi waabaa ku xigta runtii, leq leq leqi waabaa ku xigta. War go home baanu idin leenahay, go home, go home oo gal Jamhuuriyadda Somaliland gala, cafisna waa laydin fidinaya ayaanu leenahay. Kuwaas wax alla wasiire aad tahay ma jirto. Wallaahi sidii kii yaraa loo toogtay ayaa darawalka ay nin darawalaba xabadda kaaga siinaya. War go home baanu ku leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland gala intaan laydin qabqaban. Wallaahi maalin baa dhici doontaa laydin qabqaban doono. Wallaahi gawran maalin laydin qabqaban doono ayaa dhici doonta haddaanay joogin. Waayo adeer way iska caddahay. Waxaan leeyahay tan dowlad ku sheegay dowladda dhexena, waxaan leeyahay war ama sidii Cabdullaahi ama Baydhaba taga, ama Geda taga, ama Boosaaso, ama Jubbaland, ama waxaan leeyahay Qolyahan deegaanka ah ee goofafkana waxaan leeyahay, waa dhulku dhulkiinnii baa la degan yahay, dadkuna marti bay idin yihiin. Dadku shacabkan Soomaali meel kasta marti bay idin yihiin. War dee shacabkan martida idiina, waxaan aqalkan la leeyahay aqalkan dadku uu simaya ka soo baxaya, war dee kala miiritaankeedu mas-uuliyad baa idinka saaran, waayo goofkiinnii dushiisii weeyi. Goofka dushiisii waa goofkiina dushiisi. Waan ku salaamay, waan ku salaamay ugaas, ugaas waan ku salaamay. Waxaan ku jiraa waraysigii baan ku jiraa, waa insha Allah waan soo baxayaa isagu. Marka waxaan leeyahay kuwana intaasaa la odhan lahaa. Waxaan leeyahay haddaan qabyaalad kama sheekaynayno, waxaynu ka sheekaynaynaa waxa aanu ummadda dhiiggeeda ku yaraynayno oo aanu ku kala badbaadinayno. Aan leenahay war waxaasi sidaasay sawirkaasaas dadku arkaane, adeer wayna fahmayaan, wayna leetarlig bay u fahmayaane, waar ha laga joojiyo baan leenahay. Intaasaan maanta inahaasaan kusoo ekeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba intii soo raacday, intii soo agsgaraysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida karaamada leh, runtii sharaf iyo karaamaad idin hayaa.